Xarunta Daarutooba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dib u bilowday howlihii ay ka waday magaalada Muqdisho, iyadoo uu faahfaahin ka bixiyey shiiqa xaruntaasi. Warbixintani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Xarunta Daarul Tooba waxaa soo idlaaday fasaxii maalmaha qura ee loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga. Fasaxaasi ayaa ku ekaa maalinkii shalayto, sida qorshe u ahaana isla maanta waxaa si rasmi ah u bilaabatay shaqada cilaajka Daarul Tooba. Boqolaal rag iyo dumar ah oo xanuunsanaa, qaarkoodna ku jiray xaalad adag, ayaa iska soo xaadiriyey xarunta cilaajka Daarul Tooba, sida farmashiga, hoolka qur-aan akhriska iyo qeybta tahliisha oo dadka jaanis weyn loo siiyey in meel gaar ah loogu diyaariyo ayna ku qaataan caagagtooda. Inta qur-aan akhriska maanta lagu guda jiray waxaa isdaba yaalay mucjisooyin kala daran, balse aan dul istaago mid ka mid ah mucjisooyinkaasi. Gabadhan waxay soo tufaysaa sakiin ay waxa ka dhex hadlayaan ku sheegeen sixir loogu talagalay iyada.
Yaa sixray gabadha? Yaa sixray? Ma nin baa sixray? Naag baa sixray? Jinni baa sixray? Maxaa lagu sixray? Meeqa xabo? Hal xabo sakiina. Xaggee fadhiya sakiinta? Caloosha. Goormeel geliya caloosha? Ya lugtii gacantana naafaa ka dhigtay. Ya sakiinta meeqa maalmood caloosheeda ku jirtay? Ya 3 beriyay ku jirtay. Maxay dhibaato geysatay? Ma fisamaysaa lugtii gacanta? Aawo sakiinta? Ya maxaa ugu talagashay sakiinta? Maxaa ugu talagashay inay dhimato? Xagee lagu soo sameeyey sixirka? Xagee lagu soo sameeyey? Ya Yuruba lagu soo sameeyey. Ya Yuruba lagu soo sameeyey. May maqlaysaa aniga? Maxaa kale ku jira sixira? Ya caadi kariga baa ku lugtii gacanta raaca baa ku gacanta ku garaac dhulka lugaha caadi gooti baa ku caadi dhulka ku garaac caadi lugaheeda labada lug kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, raac gacanta waryaa.
Ugu dambeyntii, maamulaha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, ayaa xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda, isagoona si qoto dheer uga hadlay hanaanka shaqada Daarul Tooba.
Insha Allahu tacaala halkani waa xaruntii cilaajka Daarutooba. Insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay mahadle subxaan waxaa mahadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee bishii barkeysnaa Ramadaan si nabad leh noogu dhameeyey. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee daafaha caalamka ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dadkii horey maaragtay u ciiday maalinka Isniinta ah iyo dadkii maalinka Axadda ciiday intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada aqbalo soonkii iyo salaadii tahajudka iyo taraawiixdii iyo sadaqaadkii aan la bixin intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta dhammaan ee ogaa ee maaragtay aan wargelinay xarunta cilaajka Daaru Tawba in maaragta fasax aan gelinay maalinkii uu ahaa Ramadaan 27. Waxaan horey u shaacinay aan u faafinay ama walaalaha aanan la wadaagnay maalinka oo Sabtiga haddii la ciido in maaragtay aan furi doono cilaajka maalinta Isniinta ah, haddii maaragtay Axad la ciidana inaan dib u furi doono maalinka Talaadada. Marka waxaana ka mid noqonay Ilaahay fadligiisa maalinkii maaragtay Sabtiga inaynu ciidno ama dadkii ciiday baan maaragtay aan ka mid noqonay. Ma haddaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Maanta maaragtay taariikhdu ay tahay 25-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaan dib u furnay xaruntii cilaajka Daaru Tooba. Runtii waxaad aragteen inta hadda shaqada aan ku guda jirnay mucjizaad la yaab leh. Waa maalinkii koowaad runtii dadka aadka maaragtay u tiro badanna way yimaadeen. Mucjizaadka la yaab kale waxaa ka mid ahaa ee hadda aad arkayseen gabadhii yareed ee runtii ka hadlaysay habartii cajuusada ay dhehaysa waan sixray gabadha yar. Waxay ku sixirtay inay ahayd sakiin oo maaragtay haddaba afkeeda ay kasoo saaraysa aad arkayseen. Marka maadda Ilaahay baa iskale iyo kuwo kaloo badan oo cirbada maaragtay jirkooda shaydaanka ku sheegay oo leeyahay cirbadaan gelinay. Marka maadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walaalaha dhammaan muslimiinta waxaan ogeysiinayaa in cilaajkii dib ugu furmay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay aan fariin u diro insha Allahu tacaala dadka maaragta la dhiban xanuunada shayaadiinta, hadday noqoto sixir, hadday noqoto xasad, hadday noqoto jin, intaba ee ku daalaya isbitaalada iyo.
Maaragta meelaha aanan munaasabka ahayn in maaragtay ay usoo degdegaan kalaamu rabbil caalamiin, meel alla meeshii doonaanba maaragtay ha u aadaan. Qur-aanka Ilahi subxaanahu watacaala waa daawo. Qur-aanka inay aaminaan, Ilaahay aaminaan, Ilaahay ku kalsoonaadaan, Qur-aanka Ilahi subxana wataala u cararaan, Ilahi subxana wataala durmida uu ku shaafinaya. Marka walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay dadaal baan wadnaa, ducadina waa dhankiina insha Allahu tacaala. Cadow fara badan baan ku yeelanay shaqada ayada ah, xaqiiqatan acdaa fara badan ku yeelanay. Cadowga anaga aan ku yeelanay waxaa ka mid ah rag maaragtay saaxiriin ah, rag maaragtay burcadiimid aan ugu magac darnay, rag waxaa ka mid ah burcadnaageed aan ugu magac darnay. Runtii waxaan ka fakar laanahay dadka ayaga baan ka fakar laanahay. Walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan idinka codsanayaa in maaragtay shaqadan aad iigu soo duceysaan, Ilaahi subxaana watacaala ila garab galo oo Ilaahi subxaana watacaala igu ceeb asturo cadowgaas iyo xasadka ayana daba taaganna. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana watacaala hadduu Ilaahay ugu talagalay in quluubtooda ay maaragtay Ilaahay ka tahiriyo xasadka iyo cadaawadaas, inuu Ilaahay ka tahiriyo. Hadduuse Ilaahay ugu talagalay in maaragtay shartooda iyo makriga ay soo maleegayaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga leexiyo insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad intaba waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Hada wabillahi tawfiiq.
Xarunta cilaajka Daarutooba ma ahan keliya mid gudaha xarunta looga harayo bukaanka haddii gurigiisa dhib laga soo sheego. Sheekha xaruntaasi waa mid u baxaya shaqada bannaanka ama aadaya guryaha bukaanada dhibaatooyinka laga soo wariyo, waxayna xarunta ku taallaa degmada Dharkiinley, nabaaxiga isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada kuu muuqda. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.